Baaritaan dhiig oo cusub ayaa awood u leh inuu ogaado kansarka ka hor inta aysan burooyinka muuqan. Cilmibaarayaal ayaa dhisay sensor iftiin ku shaqeeya oo awood u leh inuu ka helo dhiiga raadad aad u yar oo muujin kara kansar. Horumarkan cusub wuxuu furi karaa waddo lagu sameeyo baaritaano dhiig oo fudud oo kansarka lagu qabto goor hore, islamarkaana lagu kormeero daaweynta si dhow. Sensorkan cusub oo ku shaqeeya CRISPR wuxuu awood u leeyahay inuu ogaado neefka ugu yar ee kansarka ku jira hal dhibic oo dhiig ah. Saynisyahanadu waxay abuureen qalab iftiin ku shaqeeya oo aad u horumarsan, kaas oo aqoonsan kara tiro aad u yar oo biomarkers kansar ah oo ku jira dhiiga. Teknolojiyadan waxaa laga yaabaa inay mustaqbalka dhakhaatiirta u oggolaato inay si fudud u ogaadaan calaamadaha hore ee kansarka iyo cudurro kale iyagoo adeegsanaya baaritaan dhiig oo caadi ah. Biomarkersku waa borotiinno, qaybo DNA ah ama molekiyuulo kale oo tilmaami kara in kansar jiro, sida uu u socdo ama heerka khatarta qofka. Dhibaatadu waxay tahay in marxaladaha hore ee cudurka, molekiyuuladan ay aad u yar yihiin, taasoo ka dhigaysa kuwo adag in la cabbiro. Sensorkeennu wuxuu isku daraa nanostructures DNA ah, quantum dots iyo CRISPR si uu u ogaado calaamadaha aadka u daciifka ah, annagoo adeegsanayna farsamo iftiin ah oo loo yaqaan Second Harmonic Generation SHG, ayuu yidhi Han Shang, oo ah hogaamiyaha kooxda cilmibaarista ee Jaamacadda Shenzhen, Shiinaha. Marka uu guulaysto, habkan wuxuu fududayn karaa daaweynta cudurrada, kordhin karaa fursadaha badbaadada, islamarkaana hoos u dhigi karaa kharashaadka caafimaadka. Sidee ayuu u shaqeeyaa sensorku? Cilmibaarayaashu waxay sameeyeen sensor aad u xasaasi ah oo iftiin ku shaqeeya, kaas oo ogaan kara heerar aad u hooseeya oo biomarkers kansar ah oo ku jira dhiiga. Marka biomarker ku jiro, CRISPR Cas12a ayaa gooya DNA-ga haya quantum dotska. Tani waxay keentaa hoos u dhac la cabbiri karo oo ku yimaada calaamada SHG. Hoos u dhacaas ayaa muujinaya in biomarker ku jiro natiijooyin aad u xasaasi ah. Warbixin lagu daabacay Optica ayaa sheegaysa in sensorku uu ogaaday biomarkers kansarka sambabada oo ku jira dhiiga bukaanada subatomolar levels, taas oo macnaheedu yahay inuu dareemi karo xitaa marka ay jiraan tiro aad u yar oo molekiyuulo ah. Maadaama nidaamku la barnaamiji karo, waxaa suuragal ah in mustaqbalka lagu ogaado fayrasyada, bakteeriyada, sunta deegaanka, calaamadaha cudurrada sida Alzheimers. Faa'iidada ogaanshaha hore. Sheng wuxuu sheegay in habkan lagu samayn karo baaritaan dhiig oo fudud oo kansarka sambabada lagu qabto ka hor inta uusan buro ku muuqan, sacan lagu kormeeri karo heerarka biomarkerska bukaanka maalin kasta ama toddobaad kasta, halkii la sugi lahaa bilo. Sawirqaadis teknolojiyad aan u baahnayn amplification. Hababka hadda jira badankood waxay u baahan yihiin in calaamadaha la weyneeyo, amplification, taas oo qaadata waqti iyo qarash. Sensorkan cusub si toos ah ayuu u cabbiraa calaamadaha. Wuxuu adeegsadaa SHG oo leh buuq hoose, wuxuu gaaraa xasaasiyad aad u saraysa. SHG wuxuu ka dhacaa dusha molybdenum disulfide, MoS, oo ah semiconductor laba dhinac ah. Kooxdu waxay adeegsadeen DNA tetrahedron si ay quantum dotska ugu dhigaan meel sax ah, taas oo xoojisa jawaabta iftiinka. CRISPR oo aqoonsada biomarkerka. Marka Cas12a uu helo bartilmaameedkiisa, wuxuu gooyaa DNA-ga haya quantum dotska. Tani waxay keentaa hoos u dhac calaamada SHG. Hoos u dhacaas ayaa ah calaamada muujinaysa in biomarker ku jiro. Tijaabooyin lagu sameeyey dhiiga bukaanada kansarka sambabada, cilmibaarayaashu waxay diiradda saareen miR-21 oo ah microRNA la xiriira kansarka sambabada. Sensorku wuxuu si aad u wanaagsan uga shaqeeyey. Wuxuu si sax ah u aqoonsaday miR-21, wuxuu iska indhatiray RNAyo kale oo la mid ah, wuxuu muujiyey isku darka optics, nanomaterials iyo biology oo aad u waxtar badan. Tallaabada xigta, kooxdu waxay rabaan inay yareeyaan qalabka, ka dhigaan mid la qaadi karo, looga isticmaalo sariirta bukaanka, rugaha caafimaadka ama meelaha aan adeeg caafimaad badan lahayn.